Waa 8da January wey. Ninka uu salaamayo waa Maxamuud Shide weye. Markaa Maxamuud Shide madaxweyne ahaa oo de isaga keenay, soo maaha? Cid ka badisana ma jirto. Tolkay Majeerteen Maxamuud Maxamed Harti majoritygood maa gurub gooni oo magaca Maxamed Harti qaata jirta, oo haddii Deni la dhaliilo u haysta Majeerteen la dhaliilay. War Majeerteen waan wada dhalanay, waa tolkayagu. Waxa weeye wax kasta ayaa naga dhexeeya, tolnimadaa naga dhexaysa, dhiiggaa naga dhexeeya. Waxa weeye wanaag iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa meel kastoo ay joogaan. Cabaas Madani Majeerteena ma nacba, Puntlandna ma nacba, oo Puntland dee waxa weeye sababaan ku naca ma jirto. Tolkayna sababaan ku naco absolute ma jirto, waa tolkay weeye. Ma nin baa tolkii naca? Ma nin baa garabkiisa midig naca? Ma nin baa gacantiisa midig naca? Waa may weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad iga dhegeysanaysaan, halkani waa warbaahinta ama platformada kala duwan aan ku leeyahay midiyaha, Twitterka, YouTube-ka, Facebooka, TikToka, meel walba ad iga dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Soo dhawaada, muuqaalkan share gareeya. Waxaan rabaa arrimo xasaasiyan aan kaga warramo wareysiga uu bixiyey siyaasiga weyn Maxamuud Shido oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland. Wareysigaasoo xilliga la bixiyey iyo arrimaha laga hadlay ay tahay arrimo ku habboon marxaladda iyo waqtiga lagu jiro. Siyaasi Maxamuud Shido wareysigiisa aniga weliba si gaara igu markhaati furay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan kaga hadlayay Dani dibidaabyada ku wado dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qodob horta waa qodobkaas, waa faahfaahinaya caawo, waana lay tuhmeeyo, tolkay waa i tuhmay, waana istuhun saaraya caawo. Arrinta labaad aan ka hadli doono waxa weeye warqadda ay Gayla Media baahisay, ay ku sheegtay in la magacaabay Faarax Caydiid oo sirdoon loo magacaabay. Warqadaana waa ka daba tegey, wixii xaqiiqa oo ka jirana waa ka warbixin doonaa insha Allah. Qodobka ugu dambeeya, xildhibaan Maxamed Cabiib waad garanaysaan oo Gadabuursi ahaa, nimankaa SNM u shaqeyn jiray. Ninkaas isbitaal Faransiisku yaallaa, xogtiisa raadi, waa la sumeeyey. Taana xog baan idinka haya insha Allahu tacaala. Fadlan isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Ugu horeyn waxaa la yidhi beenawaas baa la yidhi, wuxuu markhaati ka dhigtaa baa la yidhi nin dhintay iyo nin fog. Ilaahay fadligii waad dhegeysateen siyaasi Maxamuud Shide. Habeen hore waxaan ka hadlay, habeen muuqaalka ka horreeyey, Dani inuu ka shaqeynayo dibindaabyada SSC Khaatumo, inuu gacmaha kula jiro SSC Khaatumo, inuu waxyaabo waaweyn ka shaqeynayo. Maxamuud Shide wareysiga wuxuu bixiyey 3 maalmood ka hor markaan muuqaalka duubay ka hor. Wareysigiis wareysi duuban buu ahaa. Intaan sheegay ayuu ii markhaati fura. Anigu inaan Puntland iska maagayey, inaan siyaasiin waxa weeye Dani maagayay, dadku ay haysaa ma aha. Dani waxa uu ka shaqeynayo waa wax aan Dani ugu jirin reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Siyaasiga Maxamuud Shide horta waa ku mahadsan yahay, aad baan uga mahad celinayaa wareysigaa xogaalnimada leh ee uu bixiyey, ee uu kaga warramay guud ahaan Soomaaliya, Puntland iyo SSC Khaatumo. Ninkaa cid uga waroon Dani Maxamuud Shide ma jirto. Waa ninkii keenay weeye, waa ninkii isagoo haddii la kuriyay qol ku xidhan waxa weye madaxweyne ka dhigay weye. Waxaana taa daliil kugu ah muuqaalkan aad daawanaysid, waa Saciid Cabdilaahi Deni oo markaa madaxweyne noqday, waa 2019-kii, waa 8da January weye. Ninka uu salaamayo waa Maxamuud Shide weye. Markaa Maxamuud Shide madaxweyne ahaa oo de isaga keenay, soo maaha? Cid ka badisana ma jirto. Maxamuud baa markaa inoo warramay, waa ku mahad celinaya xogaalnimada laxjeclada ee uu Khaatumo iyo SSC Khaatumo iyo Puntlandba iyo ummadda Soomaaliyeed buu ka qaba. Maxamuud Shide waa uga mahad celinaya. Wuxuu markhaati furay Puntland saddex jeerba in casuumaad loo diray, saddexda jeer buu diiday. Waa laba jeer madaxweyne Firdhiye casuumay iyo mar waxa weye hadii la kuri guddi waxa weye Khaatumo iyo Puntlandna uu madaxweyne Firdhiye magacaabay. Intaaba kama hoos jawaabay. Wuxuu siyaasi Maxamuud Shide si cad u sheegay in Puntland, siyaasiyiinta Puntland ee gaar ahaan kuwa midiya daabkeeda hadda ee Dani, inay Khaatumo uga shaqeynayaan si negative ah oo ay gacmo gacmeyn ku hayaan. Waa garan kartaan ereygaas, waxa socdana waa aragtaan. Horta Maxamuud Shide ay markhaati furo, dadka reer SSC Khaatumo inay ogaadaana midna in la kala saaraa fiican. Tolkay Majeerteen Maxamuud Maxamed Harti majoritygood maa gurub gooni oo magaca Maxamed Harti qaata jirta, oo haddii Dani la dhaliilo u haysta Majeerteen la dhaliilay. War Majeerteen waan wada dhalanay, waa tolkayagu. Waxa weeye wax kasta ayaa naga dhexeeya, tolnimadaa naga dhexaysa, dhiiggaa naga dhexeeya. Waxa weeye wanaag iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa meel kastoo ay joogaan. Hadda fiiri.
Haddii hiilo u baahdaan, garabkoodaan nahay. Haddaan hiilo u baahanahayna, garabkayaga waayo. Leaderska Puntland markaa gacanta ku haya ayaa wuxuu sameeyaa narrative buu abuuraa uu dadka raba inuu ku kacsado, suu dadka dad kale waxa weye uga hor keeno. Cabaas Madani Majeerteena ma nacba, Puntlandna ma nacba, oo Puntland dee waxa weeye sababaan ku naca ma jirto. Tolkayna sababaan ku naco absolute ma jirto, waa tolkay weeye. Ma nin baa tolkay naca? Ma nin baa garabkiisa midig naca? Ma nin baa gacantiisa midig naca? Waa maya weeye. Marka waxaan ka hadlanaa waxa weeye, war siyaasiga xun ee nagu dhex jira ee dadka kala irdheynaya ee kala fogeynaya si wada jira aan iskaga qabano. Maanta, for example, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye hadduu ka shaqeynayo dibindaabiye Puntland, ninka ugu horeeya miyiga soo fadhiisanaya ee ka hadlaya waa anaga wey. Khalas kuma raacno, madaxweyne ka daabaan leenahay, gacmahaanu qabanaynaa. Wax Harti lidi ku ah oo Daarood lidi ku ah oo Soomaali lidi ku hadduu sameeyo. Shacabka reer Puntland waabay caddeeyeen, siyaasiyiintii iyo eliitkii Puntland waa caddeeyeen, si cadda waa u sheegeen. Maxamuud Shidaa u dambeeyey, ummad Soomaaliyeed o dhan uu tuso. Dani wuxuu ka shaqeynayaa dibidaabiyo mid Hartiyeed. Horta midna ogaado, arrinta Harti, Harti waa dhalasho, waa budo gaar oo toban wey. Waxa weeye cid gooniyana magaca Harti de dusha waxa weye looma saari karo. Harti waa qayb weeye, waa rag walaalaa, 7 nin oo walaalaa weye. Cid cid kale ka xigsan kartana ma jirto. Waxaa jira koox xaaraana oo waslad xaaraana D5 na kuwa, Hartina kuwa, Puntlandna ku ah, oo la yidhahdo Puntland virus. Ma Puntland virus diba la baxa, laakiin maaha, waa Puntland virus weye oo Dani samaystay oo dadka in caloosha wax la isugu geliyo ka shaqeynaya. Tusaale siinaya, maalin dhawood nin baa lagu dilay Laascano, arrintii aan habeenka dhow ka hadlayay. You can imagine dadka ugu badan ee abuurayay ee buubuuninayay ee luuqadda Amxaariga intay qoreen websaytada Itoobiyaanka ku daabacayay ee lahaa Laascaanood baa nin Etoobiyaan lagu dilay, Puntland virus bay ahaayeen iyo kuwa jabhadda argixisada Islam. Way iskaashanayeen, ha xiriir toosan ay leeyihiin dadkaas. Marka wanaag ma ka shaqeynayaan? Ma laga aamusi karaa? Waa maya weeye. Marka ha la kala saaro shacbiga walaalahayaga ee xalaasha ah ee jiritaanka Khaatumo taageersan ee waktiga iyo juhdiga badan geliyey iyo gruubka waslada xaaraantaha dadka ku jirta ee Puntland virus iyo ummadda hala kala saaro. Haddaan ku celinaya, Majeerteen Khaatumo kasoo horjeeda ma jirto qabiiliyan. Shacbi reer Puntland oo Khaatumo oo jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo kasoo horjeedana ma jirto. 99% waa taageersan yihiin, marka laga reebo gruubka waslada xaaraanta ah ee Dani samaystay. Ninka yidhahda marka Dani baan difaacaya dee oo Dani baan taageeraya, de waa nin ku taageeraya xadgudubka iyo waxyaaba ka shaqeynaya. Wax badan baan anu ogahay oon media weli ka sheegin, xoogaa la ahay. Waxa uu Dani sameeyey baan ogahay, waxa uu ku hawlan yahay baan ogahay, waxa hadda dabagelkeeda lahayaan ogahay. War anu xoogaal baan ahay. Waxyaabaha qaarna marka jeclina media ka hadlo, waktiga waayaha ayaa wax kasta oo jira haweedya la kuri la wada arki doonaa. Siyaasiyiinta reer Puntland, gaar ahaan reer Nugaaleed, waxaa la waraabaha iyo ciyaalka ismay arag waase loo kala sheekeeyey. In badan baa been abuuro la sameeyey ama lagu kala fogeynayo ama gaar loo soocayo. Waxay la tahay hadda waynu aragnay cidda ugu badan ee halganka haddii xitaa la fiiriyo, de waxa weeye laf dhabarta u ahaydna way hayeen. Waxaan xasuustaa Suldaan Garaase, Allaha barakeeye, isimkii ugu horreeyey ku dhiiraday 200 oo wiil baan u baahanahay miiska ka dhacay buu ahaa Suldaan haddii Alla ku Garaase. Isimada aan ugu ixtiraamka badanahay weeye. Hadda fiiri, wanaag iyo sharaf iyo karaamaan u hayaa. Markaas waxaa la doonaya gruub gooniya oo waslad xaaraan oo Isaaqii aan la diriirin la shaqeeya oo Dani samaystay. Markaasna wuxuu ku doonayaa, magaranaysaa, kuraasta Xamare Isaaqaana helo. Hadda fiiri, kuraasta cidda ugu badan ee Khaatumo cayda ee Iidoor la shaqeysa yaa dhaqaalaha ku bixiya? Puntland virus yaa dhaqaalaha ku bixiya? Ninkan Iidoor waaban garanaya, isaga wuxuu doonayo waa nin Isaaqa weeye, xabad baa naga dhaxaysa, isna ay bixi maayo na bixi maayo. Laakiin ninka Dani mushaharka siiyo waan ogahay, meelaha loo soo marayaan garanaya, cidda waxa weeye dhaqaalaha siisaan garanaya, narratifyada wasaabada loogu daraan garanaya, waxay ka shaqeeyaan baan garan. Dadka Harti iyo Daarood ma kala kaxayn karaan. Runtii xaqiiqada ninkii gu nacayna isaga u taallaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay qodobka ku dhaafo. Siyaasi Maxamuud Shide nin Dani ka badiyay ma jirto. Arrintaa uu ku hadlay waa xadiis weeye, waa ku bogaadinaya bayaaminta dhagaraha ninkaasi ku hawlan yahay. Waxyaabaha uu Maxamuud Shide siyaasiga weyn uu ka hadlayna ficladeeda waynu aragnaa, laakiin baaris baa weli socota, baaristan u dayn doonaa insha Allahu tacaala. Taasina waa qodob weeye. Arrintaan ka hadlaya waxa weye, waraaq baa soo baxday.
Geylan waa garanaysaan, wiilkii wasiir ku-xigeenka aabihii lagu qanciyey ee Dani u shaqeeya, waraaq buu baahiyey, xogana waa sheegay dilkii dadka reer Laascaanood dilka ogeynba ayuu xoga sheegay. Mobilka before intaan la dilin baa laga qaaday, ee halkaasaa lagu dilay, telefonkiisa laga sii qaatay. Waxaan idinku bashaareynaya reer SSC Khaatumo, horta kiiskaas meel fiican buu marayaa, dhowaanna waa la baahin doonaa ciddii ku lug lahayd. Waxaase idiin xaqiijinaya waraaqda inay tahay waraaq fake ah. Dhowr arrimoodna waa u kala qaadaya. Kow, waraaqda taariikhda ku qoran taariikhda Etoobiya maaha. 2025 baa lagu qoray. Itoobiyana sidaa uma shaqeyso, 7 sane ka dambeysa taariikhda kale ee adduunka. Taas waa qodob, waa faarta koowaad. Arrinta labaad, waxay ku qoreen muwaadin reer waxa weye Itoobiyana, hadda fiiri, ayaa loo magacaabay xilka noocaas noocaas. Luuqadda loo adeegsanay waa luuqadda Ingiriisiga. Itoobiyana luuqadda Ingiriisiga kuma qorto arrimaha localkeeda. Niman badan diblomaasiyin aan la xiriiray, verification baan waxaa ku sameeyey waraaqdan. Arrinta saddexaad, shaabadda number baa ku qoran, shaabadda number baa ku qoran. Meesha waraaqda laga saarana waa Puntland weeye. Puntland meel ka mid a ayaa laga saaray, xafiis Puntland ka mid a ayaa laga saaray, hoosta wata waraaqda ku qoran. Taasna waa taa weeye. Ninkana sida lagu sheegay ma aha ee waxaa lagu sheegay shaqada u shaqeyn jiray ma aha, waa fake weeye. Haddaba waraaqdan waxaa qoray ciddii dilkan ka dambeysay baa qortay. Laamaha amaanka ka hor dhici maayo baarista wanaagsan ay hayaan ama ay wadaan. Ciddii soo dhigtay marka ninkii jiray muxuu yidhi? Sheegaa ma dhaafto. Ninkii keenay waraaqdaas baa caddeyn doona. Ilaahay baana fashilinaya insha Allahu tacaala. So far inta haddaan ogahayna meel fiican bay baaristu maraysaa. Marka taasna intaasaan ku dhaafaya, laamaha amaanka ka hor dhici maayo. Arrinta kale, nin Maxamed Abiib la yidhaahdo oo horgal ahaayo nimanka Gadabuursi ka soo jeeda oo maalmahan dee si fiican wada garanaysa, ninkii waa la sameeyey. Isbitaal la yidhaahdo American oo ku yaala Faransiiska ayuu ninkaas yaallaa. Xog badan baa raadiyay. Marka waxaa la xiriiray cisbitaalka iyo dad badan oo kaag dhow. Waxaa la sheegay 4tii bilood iyo 3dii bilood ugu dambeeyey ninkaas xaaladiisa inuu xanuunsanayay, Jabuuti uu yaalay, markii dambena Faransiiska loo soo gudbiyey. Arrimaha sumeynta ugub maaha in Hargeysa qof lagu sumeeyo. Waxaa la ogaa ninkii xildhibaanka ahaa ee la oran jiray Xildhibaan Maxamed Bulqas, waad garanaysaa, ninka Warsangeliyu ay ahaa, waa ninkii oran jiray markii Morgan la caayay yiri "Anaa saqiir Morgan", miiska garaacay. 2 bilood buu ka dambeeyey, waa la sameeyey. Nin kasta oo xiniye leh oo ka duwan beesha Isaaq oo lagu arko inuu xiniye leeyahay wax iska celinayo, ninkaa naag baa loo adeegsadaa ama waa la sumeeyaa, ama cuntada wax loogu daraa ama naag baa loo adeegsadaa. Waxaa la xasuusanaa inay sidoo kale ay sumeeyeen Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee Khaatumo, in lagu sumeeyey Hargeysa. Suntiisina markii la sumeeyey in la waxa weeye la isdhaafiyey oo Jijiga la geeyey. 20 beri buu Jijiga joogay markii xanuun kusoo booday. Ninkaasna waa la socotaan, suntiisii waa official wey arrintaasina, waa xaqiiq wey. Waxaan jeclaan lahaa kuwa ugu xun ee horgallada ah ee iyaga u shaqeynay sumeeyaan, laakiin ma sumeynayaan. Ciddii anti ku ah oo ay isleeyihiin waxbuu cad buu goosanaya ama toosh buu kusoo ifinaya ayay sumeynayaan. Waana waxay caan ku yihiin nimankani: naagahay adeegsadaan, cuntada wax kugu darayaan, qofkii aamina. Kuwa hadda xataa Hargeysa jooga kulli waa wada sumeynayaan. Raggii horgallada ahaa ee 1991kii ilaa iyo waxa weeye 10kii sane ugu dambeeyey la joogay, hal nin kama soo laaban, kulli waa wada sumeeyeen. Tusaale oo kale, Dhulbahantaha marka la fiiriyo, raggii u tegey waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo soddon ilaa 33 meelahaasa lagu qiyaasa. 33dii hal qof kama soo laaban, kulli waa sumeeyeen. Nin kastoo xiniye leh naag baa loo adeegsanayaa, dhadhac sun baa loogu daraya. Marka kuwa hadda joogana waa meyd socda, ha ogaadaan, iyana waa la sumeynaya, ama qaar baa hadda la sumeeya, waa dhici karto suntii weli ku jirtaa iyo dhaydkii maogta waktigii aan weli gaadhin. Anyway, ninka Maxamed Abiib cisbitaalkaas yaala, American cisbitaalka la yihahdo Faransiiska, waa la sumeeyey. Ninkaana waxaa lagu haysta waxa weye hadalka caddaa, dhiiranaantii,